Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasto aad joogtaan. Aamina ugu soo horeysay, magac maskiin lagamaha. Farxiyo Basal baa ku xigtay. Farxiyo Basal is not easy. Qolka 311 maxaa ka dhacay? Part three, part two-gii wuu gaabnaa. Part three-gu waxaan rajeynayaa inuu Idil khadkeedu caadi noqon doono. Part two-gii intii dambe khadkaa inaga xumaaday. Okay, horan ka bilaabay, laakiin cid ma sugayo, maadaama labadii qaybood oo kale ay socdaan, cid ma sugayno, guys. Okay, bismillah, nabigana ku saliya. Inamari Idilay, bisinka u qabo. Sugsug, muud baan ku saaray we.
Muhiimadan kusoo koobaya insha Allah. Waxaa dhacday, waxay noo maraysay iyadoo habeenkaa wax walba dhaceen, video layga hayo, qofnimadaydii baabaaday. Ugu dambeyntii waxaa laygu qanciyey inaan baabuurka lay saaro, aan raaco, dhakhtar laysii marsiiyo, daawooyin waxaan rabo layga sii qaado. Anoo jiitamaya oo cagaha qaadi karin ayaan qolkii kasoo baxay oo aada u dawaqsan oo wareeraya. Saasoy tahayna waxaa laygu yiri sharaab iyo biyo badan cab, oo sharaabkan cab si wareerka iyo kaaga bo'o culayskanaad dareemaysid. Gaari banaanka taagan baa laygu yiri, gaari baa banaanka ku taagan, orod bax, gaarigaa raac, dhakhtar buu kusii marsiinaya.
Okay, marka intaan dhakhtarka, okay, Idil, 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 haydadejin. Intaan dhakhtarka lagu geyn, maadaama gabadh Soomaaliyeed baa tahay, dhibaatadaasoo dhani ku dhacday, adu markaa wax hadal ma kaa soo baxaya? Wax falcelina ma samaynaysaa? Wax maskaxdaada maxaa ku jira marka?
Wallaahi Royalo, waxa wax dee aan xanuun ahayn, qof maskaxiyan iyo meel walba jidhkii iyo maskaxdiiba xanuunayso, ciilan, maanta cid ka dambaysa oo garab taagan aan ogeyn, isla markaaba meel uu cararo ama sharci u cararo aan garanaynin, kuna jira sharciga meeshii loogu soo carari lahaa gacanteedii ku jira, weliba dhibaatada ay u geysay dadkii ula imaan lahayd dhibta, laga yaabi lahaa inay wax kuu qaban lahaayeen, ayagu dhibtii kuu geystay, aadan magaalada aad qariib ku tahay ee xaafadda aad iskala joogtid, maamo ay hooyada qaraabo yihiin, walaal weyn iyo garab iyo dad xil haya ama magac leh oo kaa dambeeya aysan jirin, magaaladaadii aadan joogin, weliba cadaymo iyo fara lagaa hayo, adigoo weliba aan dembiile ahayn, haddana dembi laguu sii yeela, jirkaagii, cawradaadii adoo qaawan, wejigaagii meel walba lagaa hayo, lagaa duubtay. Waxay noqonaysaa xanuun, dee xanuun qof dareemo bili-aadana oo taa ka xanuun kulul anigu ma garanayo.
Sorry, samuurada ka dhiga, guys, hal mar. Sorry, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan aayar aan wax walba raalli ku ahaado. Jidhka dhakhtarkii baan u tegay meesha. Dhakhtarka wuxuu yiri halkan daawooyinka soo qaado. Dhakhtarkii baaritaan iyo waxba layguma sameyn. Waxaa layiri gabadhan sii qalajiyayaal iyo kiniiniyaal xanuun baabiye ah waa inaad soo siisaa. Nabar baa gabadha meel kasoo baxay, marka waxaad siisaa kiniiniyaal qalajiyaala soo sii. Royalow, sidii daawadii anigoo weliba codsan, anigoo dhakhtarkii baaritaan ugu sameyn, aniga oo maxaan ku idhahdaaye dee waxba lay su-aalin, ayaa daawadii laisoo qaaday. Gurigaygii baa lay hor keenay, gurigii tag baa laygu yiri.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Markaan gurigii saa u tegay oo gurigii albaabkiisa laygu dejiyey, anigoo jiitamayaan gurigii tegay, qolkii aan seexan jiray. Markaa islaanta habaryartay suuqa ayay meel ku lahayd oo aadi jirtay, guriga may joogin. Inta badan gabadh wiilkeedu qabo iyo oo ilmo yar haysataa guriga joogi jiray maalinkii. Xilliga la i keenay waa xilli maalin ah. Waan soo galay, qolkii baan iska jiibsaday, alkii baan oohin iyo deeqandho iyo xanuun iyo ciil iyo xanuunyo, yacni wax kastoo qof bini-aadana dareemo, calool xanuun iyo maxaan ku dhahday jir xanuun ba ah, halkii baan ku dareemay. Abarirtay way timi, cid intay ii timi maxaa dareemaysaa ila male, cid soo wacaysa male. Habeenkii markaan seexday, subaxdii ayaa laysoo wacay, asagii baa isoo wacay. Telefoonkii waan qaban waayay, saasaan u fiiriyey, message buu iisoo qoray. Wuxuu igu yiri waxaan dareemayaa inaad caafimaad qabtid, daawadiina aad cuntay, daawada siday tahay waa inaad u cuntaa, Waa inaad, maxaa ku idhaahdaaye, telefoonkaagana lacagtaasaan kuugu soo shubay, waa inaad lacagtaana isticmaashaa, waa inaad isdejisaa maskaxda adigu. Message noocaas oo hanjabaad iyo waano isugu jira ayaa la iisoo qoray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Lambarkiisi uu iga wici jiray maaha lambarkan uu iiga soo qorayo messageka. Royalow, meeshii baan muddo jiifay, 7 beri baan meeshii jiifay. Markii xanuunkii iyo qanji xanuun iyo qanjidhadu ay xanuuneen, lugihii barareen, waxaan ku qasbanaaday inaan daawadii iska laqo. Daawadii baan laqay. Ugu dambeyntii waan iska xanuunkii badnaa waan ka raystay. Maalinkii dambe wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Waxaa la ii sheegay inaadan jaamacaddii tegin, waxaana dareemayaa inaad weli aad jiiftid, inaad caafimaadayna waan dareemay. Waxaan rabaa inaad xafiiska igu timaadid oo aynu kulanno." Message buu iisoo qora.
Inaad caafimaadin dareemaya, waxaan rabaa inaad xafiiska igu timaadid.
Inaan kulanno, xafiiska igu timaadid, inaan kula hadlaan rabaa, gaari baan kuusoo dirayaa, ii imo.
Haye, hablo, maxaad samayn leedeen? Bal hablo, waxaa laga yaaba inay hablo yar hadda dhibaatadan kale ku jiraan. Bal talooyinkiina soo qora, rag iyo dumarba. Hadda inan yar baa tusaale ahaan dhibaatadaas ku dhacday, dhibaatada way qarisay already. Ninkan sideeba uga aarsan lahayd? Bal maxaad samayn leedeen? Hadda weli wuxuu rabaa inuu tacadigii uu iska wax caadi uga dhigo oo habeen kasta uu ku shaqaysto rabaa. Waa blackmail caadi ku samaynaya. Bal maxaad kula talin laydeen? Bal talooyinkiina soo qora, oo weliba dadka commentiga hadhow live markuu dhamaado soo qora. Idinkuna commentiyadiina, guys, sheekooyinka waxaa kusoo dartaan marka dhegaysataan. Codsi weeye inaad soo qortaan fikradihiina, ilaa annagu waxba idinma dhaano. Annagu sheekooyinkuma soo gudbinaa. Waxaa laga yaabaa inaad naga tala fiicantihiin oo hablaha daawada ayaa yar yar ay hadhow taladiina ay qaataan ba laga yaabaa. Ku soco.
Royalow, maalinka telefoonkii baan iska damiyey, laftii SIM cardkii raaya igu jirayna intaan jijabiyey baan iska tuuray, lacagtii kusoo diray baana fiirin. Anigu markaa waxaan ka fikerayaa noloshayda, meesha aan isgeyn lahaa ama adduunka sidaan isku dhaafin lahaa baan markaa ka fikiraya. Albaabkii baa lasoo garaacay, gaari baa soo istaagay. Gaariga waxaa saaran inantii igeysay markii ugu horreysay xafiiska.
Tii ku shirqooshay.
Inantii shirqooshay. Waxaa laygu yiri inan baa banaanka kuu taagan iyo gaari. Waan baxay, waa 3 maalin markay kasoo wareegtay. Waan baxay, banaankii baan u baxay, inantii baa saaran. Inantii markaan arkay ilin baa igu soo istaagtay, waan ooyey. Waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Gaariga soo gal, jaamacaddii waa lagaa waayey, abti bay la soo hadlay, inaadan jaamacaddii tegin baan maqlay, gaariga soo fuul." Waxaan ku yiri: "Walaal, waa mahadsan tahay, jaamacadna uma socdi, maxaan ku dhahdaye, sidaa u ogow, waana mahadsan tahay."
Maxaad u ooyeysaa? Bal adu waxaan u daawo waxaas, maxaad u ooyi? Waa tii ku shirqooshay, tan dil horta. Wasiirku ha kuu dambeeyo oo wasiirka inaad meel jiido, inaad meel bahlaysa ha kuu dambeyso. Gabadha dil horta, iska celi, waa tii ku shirqooshay.
Albaabkii markaan sidaa ugu laabtay, ma dili karayo gabadhan, ninbaa baabuurka u saaran, maxaa ku dhahdaye, waa gabadh aabaheed ama abtigeed ninkan uu yahay. Waa gabadhaan waxay wadatay inay hub haysatay, waxba anigu ma dagaalami kara hadda. Ama haddaan qofku markaad la dagaalamaysa waa inaad wax dee dilayo nafti ka jiraya aad ku dhufanaysaa, aad si fiican uga ciilbeelaysaa. Waxay ku tiri: "Kaalay, halaabanin, soo ful gaadhiga, waan la socdaa xaaladaada, waxaan doonaya inaan kula hadla, gaadhiga soo ful hal mar." Waan farxay, waxaan isiri malaha arrintiiba gabadhan ay ku fahantay amay wax kuu qabataa amay keliya videogan yacni wax caawimaad aad heshaa. Gaarigii baan soo fuulay. Waxay tiri: "Waan la socdaa arrinta kugu dhacday, waana ka xumahay. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaan rabaa inaan meel ku geeyo, inaan lagaala hadlo arrinta, bal ka warransay wuxuu jiraa." Sidii waxay isaga kay dhigtay de qof wixii og, laakiin maqal ay ku tahay. Waxaan ku iri: "Waad og tahay oo waabad ii sheegaysaa, abtigaa wuu ikhiyaameeyey, adiguna waad ikhiyaamaysay. Meeshaad igeysayna may ahayn xafiis, may ahayn meel dadka laga caawiyo, abtigaana wuu dhibaateeyey." Waxay ku tiri: "Waxaa waxweyn maaha, abti anaa la hadlaya hadda, waan ballansanahay, meesha xafiiskaan tegaynaa, waana la hadlayaa. Wixii, maxaan ku dhahdaaye, uu kaa hayo oo video ah, arrinta sida u dhacday waa la ii sheegay, wixii video uu kaa hayo anaa dhahaya gabadhan ka saar, lacagna waa lagu siinayaa, waadna baxaysaa, raallina oo waxaa raallina kama ahayn inay kugu dhacdo."
Maxaa ku tiri? Wax weyn ma wax weyn maaha bay ku tiri?
Waxay igu tiri halkan uu joogo waan la hadlay abtigaa, abtigii wuu qaldamay, anna waan la soo hadlay, waxaan rabaa videogii in lagaa saaro.
Wallahi sanbacad baa tahay, ku soco.
Royalow, iska daacad baan ahaa, run baan u maleeyay. Haddana hoteelka hotel aan ahayn, aniga iyadii iyo isagiioo joogaan ugu tagnay. Markii aan saa u tagnay, gabadhii waxay qaadatay, markii aan saa meesha u galnay, tiri waan idin hadalsiinayaa, videoga lagaa saarayaa, soo bax, adigay dan kuu tahay. Way igu qancisay inay igala hadlayso, inay videoga iga soo saarayso. Qolkii baan tagnay. Qolkii markaan tagnay, inantii gurigii markaan saa u galnayba, habbaa laysi siiyey. Anigii markaa waan arkay haddana inaan shabaq kale ku jiro, laakiin waxaan ahay qof fara laga hayo. Royalow, inantii waxay igu tiri abti waan la hadlay, haddii aad doonaysid in waxaagi lagaa saaro, asagiina waa kan, wixii videogii lagaa hayay waa lagaa saarayaa, xaalmarina waa lagu siinayaa, caawa keliya bal afgaro, caawa abti la joog, wakaadee aniguna waa idinka tegaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Mar labaad ayaa lay shirqoolay. Mar labaad ayuu haddana meesha markaa
May sugi idilay idilay idilay, sheekada idil may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Royal.
Idil, gaadhi dheeraynaad igu kaxaysay, idhegeyso sheekada ii kala dhigdhigo. Markay gabadha ku tiri maxay tahay caawana afgaro oo caawa uun hawshiisa u dhamee, maxaad ugu jawaabtay adigu marka?
Wuxuu ku yidhi wax damba caawa la yidhaahdo ma jiro. Aniga haddaadan wixii aad iisoo kaxaysay ee maanta dhan ii waday, meel maqaayada isoo marsiisay, waxay ku tiri shopping baan meel shopping aan soo marnay, waxay ku tiri waan ka xumay, waan ku dareemaya, gabadh walaasha ayaan ahay. Abtina wuxuu igu yiri khalad baa iga dhacay, video inuu ka ahayana asagaaba xitaa ii sheegay, waan u wada tegaynaa, waan kaala hadlayaa, inakeen bay ku tiri. Meel maqaayadaan sii marnay, cabitaan baan cabnay, waan ooyay, way aamusiisay, ilmadiiba iga tirtay. Waxay ku tiri adeer abtigay wuu qaldan yahay, waxaasuu ku qaldan yahay, aniga gabadh walaashayaa tahay, anaana kasoo dhamaynaya, waan u wada tegaynaa, videogana waxaan leeyahay abti hadda saar. Mar labaad qol baa laygeliyey. Mar labaad waxaa laygeliyey in maxaan ku dhahday iyadayna iga soo tagto, aniga isagii meesha iskula hadhno.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Habeenkii sidii oo kale meesha haddana waa laygu dhibaateeyey. Royalow, waxaa dhacay in mar walba haddana meeshii aan haddana gaari layga soo saaro. Telefoonka wuxuu igu yiri telefoonkii lacag baa kugu jirta, lacag kale oo dollar oo isku xidhan oo adigu 1000 iyo wax dollar oo iisoo saaro. Wuxuu igu yiri lacagtana qaado, haddii aad xitaa iswaashid haddaan videoga kaa saaro maanta gabadhnimadaadi way kaa ba'day, maantaanay adiga wax walbaa ina dhex maray, anigu inaan ku guursadaan diyaar u ahay, inaan mustaqbal kuu sameeyaan diyaar u ahay, inaan jaamacad dibadda ah kuu diraan diyaar u ahay, wax walba aad u baahan tahay ayaan kula qabanaya. Haddii aad ii baahatid lambarkayga waad haysaa, isoo wac. Haddii kale dee adiga dantaada adaa taqaanid. Anugu videogaas xusuus baan u haystaa, waana ku jeclahay, mustaqbal baana kaa rabaa, laakiin adigu lambarkayga wakaa, maanta laga bilaabo kuma qasbayo, kuma soo raadinayo. Haddii aad adigu ii baahatid isoo raadi.
Muxuu hi videogana xasuus baan haystaa? Shaw hablahan intay videoga iska duubaan idhaahda videoga xasuus baan haystay, markii lasoo qarxiyo shaw halkaasaa laga keenay xasuus baan haystaa kulaha. Video qaababa xasuus loo haystaa. Inaa lilah. Teeda kale hablaha dambe waxaan u sheegayaa, ninku hadduu mar dhibaataba kuu gaadhsiiyo, ballanqaadkiisoo dhan waa been, ka carar. Hablaha qaar baa silaawa ku guursanaya, hablaha qaar baa silaawa ku dhoofinaya, intaasoo midna kuuma qabanayo. Wuxuu rabaa keliya inuu dantaada kaa gaadho ilaa aad ka noqonayso bintu suuq, aad marka dambe iska ogolaanaysaba, oo maalmaha dambe xitaa wasiirada kale iyo dadyago kale ay kaa adeegtaan, wax caadiya kula noqonaysaa. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, in sidii maalinkii laga bilaabo aan gurigii iska imi, muddaan gurigii dhex jiifay, muddaan iska ooyayey. Waxaan noqotay inaan noloshii, inaan waxbarashadii aadi kari waayo. Waxay noqotay inaan waxba qabsan kari waayo, inaan welwel iyo stress dareemo. Waxay noqotay markii aan 2 wiig aan joogo ayaan maalinkii dambe wacay. Waxaan ku yidhi waxaad igu wax walbaad noloshaydii oo dhan baad baabiisay. Waxaad igu tiri dibaddaan kuu dirayaa, jaamacad baan ama waxbaan kuu qanqaalinayaa baad igu tiri.
Dhibtii waad ii geysatay, fideogaygii waad haysataa. Hadda maxaad waxaad igu tiri haddaad u baahan tahay waan ku guursanaya, hadda maxaad diyaar iila tahay? Wuxuu igu yiri isu keenkeen wax alaala waxaad u baahan tahay. Haddaad rabtid gacanta iminka waxaan ku hayaa 12 fiiso, 12 wadan ayaan fiise la iiga ogol yahay aan gacanta ku hayaa. Haddaad u baahan tahay berri diyaarad baan ku saaraya. Haddaad u baahan tahay Maraykanka, aniga bil ugu qaadan mayso. Haddaad u baahan tahay inaad maxaan ku dhahdaye waxbarashadaada sii wadatid, waan ku garab taagana. Wax walba oo diyaar u tahay baan aniguna diyaar kula ahay, ii imow. Waxaa noqotay, Royalow, inaan anigii markan aan isdhaho waxaani kugu dhace noloshaadii, waxaani saameysay dhibaatadii already kugu dhacday, ninkan bal wuxu uu sheegayo ama hadduu aad wadankan iskaga bixi kartid, at least bal adigu samee.
Oo okay, marka waxaad go'aan ku gaadhay inaad dantaada wadato, isagana wixiisa aad u samayso.
Markaa saddexaad aan u tegayey, dee inaan wax kale usii sameeyo igama ahay, laakiin inaan wax uun ama fiisooyinkan uu sheegayo ama wax uun uu dee mustaqbala aan wad meeshan iskaga tago, maadaama dee noloshaydii aan waxbarashadii sii wadan karin, maanta ceeb iyo asturnayn, video layga hayo, noloshaydii baaba'day. Markan Royalo wuxuu igu yiri ii imow caawa, waan wada hadlaynaa, wax allaala waxaad rabtid waan diyaar baan kuula. Haddaad rabtid caawa inaynu isguursano oon ku mehersano, diyaar baan kuula ah, adigu ii imow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxay noqotay, Royalow, inaan gabar yar oo maskaxda inta la dhibaateeyey, xoog lagu isticmaalay, haddana maalin walba ballanqaad beena loo sameeyo, maalin walba ii imow la dhaho. Maalinkii markii saddexaad aan kulanno wixii ka dambeeyey, in marba uu imeermeeriyo, marba in yaroo lacaga intuu isiiyo dhaho hooye reerkii intaa u dir, wax walba waan kuu xareeyey, baasboorkii iga qaado, maxaan ku idhahdaaye waraaqihii iga qaado, i dhaho waxbaan kuu xareynaya, halkanaan wax kaaga soo saaraya, waad baxaysaa, waad tegaysaa, wadan hebel baan kuu hayaa, aad aadaysaa. Inuu mar walba waxyaala noocaasa igu maaweeliyo oo aniga asaga uu markuu kulan rabo inuu iga diyaariyo uu leeyahay wixii baa kuusoo dhammaaday, waraaqaan rabaa inaad saxiixdid, ii imow.
Marka hawshina way soconaysaa, soo maha?
Way soconaysaa, haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablow, intaad jidhkiina dhaafsan laydeen fiise Maraykan oo beena, isaga Maraykan yaa siiyey, fiise UK oo beena, fiise Yurub oo beena, fiise Canada oo beena, intaad jidhkaaga siisan layd waxaa kuu dhaanta adigoo ninkaa waxaan ku ihi qabta xiniyaha, waxaan ku ihi fiideo kasoo duuba oo adduunka ku ceebeeya. Hal inan oo ceebaysa ninkaa miyaa la waayey? Ilo ninkaas hadda ugu yaraan 20 dumara, 30 dumara saasuu ku sameeyey. Marka idinku leeyahay hablaha Soomaalida waa fulay, waa sidaas. Hal inan oo geesiyadama laga waayey? Hal inan oo geesiyadama laydinka waayey? Caawa hadday dhegeysanayaan hablaha dhibaatadaas ku dhacday oo weli ku dhex jirto, hal gabadh oo geesiyada oo nin wasiiro oo qaylinaya noo soo duubtan u baahana, wasiir cabaadaya oo ololaya, hal gabadh oo noo soo duubta. Dee arag sanay kuwa lagu sheegay, annaga gabdhaha tala u sheegina noo soo dira. Hal gabadh oo nin kaga cabaadinaysa ma la waayo oo laleeyahay gabdhuhu xumayn jiray oo hablo badana soo baxaan ay ku caddeeyaan weli oo magaxwad la saaro ku socoydire.
Intaa laga bilaabo, Royalow, inuu mar walba dhaho waan ku guursanayaa, reerkiini baan la hadlayaa, wadaadkii baan diyaarinayaa, aroos baan kuu dhigayaa, waxyaalo noocaasa. Aniga isma odhan ama adigu iska dhimo, adduunkii isdhaafi, ama ninkan ka cararo, wuxuu raba ha sameeyo, videoga ha soo dhigee. Anigii noloshii oo dhan baa igu xumaatay markaan jaamacaddii aadi waayey, oo dee jaamacaddii aan niyad iyo nafsadaan ku aada waayey. Waxaa dhacday xitaa gurigii islaantii inaan ka tegey oo islaantii habaryartay ahayd ay uga xumaatay markii dambe. Ayaantii hore intaan la joogay biil baan ku darsan jiray, lacag baan u dhiiban jiray cuntadii waxaa, laakiin markii la ogaaday inaan waxbarashadii ka hadhay, wejiga ii xumaysay. Waxay noqotay inaan guri iska dego oon anigu guri kiraystoon dego. Waxay noqotay, Royalow, in Markii dambe uu ninkii marba siduu meel igu ballaminayay, marba uu lahaa hadda hawsheena dhammaanaysaa, markii dambe xitaa igu qanciyo wax walba kuusoo dhammaaday, waa baxaysaa, caawa waxaan doonayaa inaad ila fadhiisatid, inaad ila qayishid, inuu balwadii inuu ibaro. Markii dambe markaa wixii kale oo dhan uu ibaray, inuu haddana balwadii inuu ibaro uu bilaabo.
Muxuu ku baray markaa? Siduu kuu siiyey? Nooga waran markaa goobta ku geeyey, si aan goobaha xitaa u ogaano. Goobta ku geeyey, balwadda siduu kuu siiyey, sidee wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen markuu ugu horeysay, wixii markaan meel intaan ugu tegay hameen wuxuu igu yiri sharaabkan cab. Sharaab may ahayn, laakiin wuxuu ahaa sharaab iyo khamriyu isku daray. Habeenkaa waan xanuunsaday, wax walba waan meeshii baan ku waashay. Adigu xilli dambaan markii dambe iska dhacay, soo kacay. Markii dambe wuxuu igu yiri hambalyo, xalayta khamrigii aad cabtay waad ku guulaysatay, maanta laga bilaabo khamrigi waad baratay. Qaadka markii dambe wuxuu igu yiri ila cun, haddii kale fadhigu iima saxmayo, waa inaad qaadkan cuntid. Bahal uu aana markii hore ku aqoonin oo balwadaas ayaantii hore xitaa kuma arki jirin. Bahal shiishadiiyuu ibaray. Ninkii waxay noqotay inuu dhaho aniga xaaskaygii baa tahay, aniga sidaasaan kugu qabaa, reerkaygii inuu hooyaday lacag u diro, inuu walaalaha iskuulkii iyo waxbarashadii ka bixiyo, uu dhaho wax walbaad u baahantay anaa kuu qabanaya, Maraykanna waan ku geynaya, waana ku guursanaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Khamrigii uu ku baray, qaadkiina uu ku baray.
Balwadii nooc kastoo ay tahay buu ibaray. Royalow, muddaan isla soconay, muddu maxaan ku idhahdaa, ninkii ugu yidhi xitaa markii dambe intuu aan ayaantii dambe aan telefoonkii tuuray oon gabadh iskaga tegay, aanu iyadana isbaranay, gurigeeda iska tegay, oon dhowr adigu bil iyo wax aan ka dhuntoon isiri ka tag ninkan intaana balwadda baran, ayuu wuxuu igu qanciyey inuu imehersaday. Inuu habeen intuu niman u yeedhay ayuu wuxuu igu yiri nimankana ii kaa meheriyey, magacaagoo saddexan iyo aabaha magaciisa ii sheeg, hadda wadaad baa ila jooga, magacaagoo saddexan ii sheeg, meherka intaad qabsanaysana ii sheeg, wadaadaa ila jooga, waan ku mehersanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Intuusan balwadda i barin habeenada kamiduu igu qanciyay arrintaa. Telefoon intuu iga soo wacay intii ka dambeysay waa kan balwadda i baray, waa ka igu yiri markii aad Maraykan tagtid ayaan reerkiina u sheegaynaa arrinta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, laakiin hablow, soo qaladka iyada ma saaraysaan intaa dambe oo dhan? Anugu gabadhan intaa dambe oo dhan qaladkan saaraya, sababtoo ah haddii hal mar dhibaato lagu geysto, in maanta dhan laskaga kaa noqnoqdo waa ceeb. Teeda kale, khamriga siduu kuu bari karaa? Siduu balwad kuu bari karaa? Qaadka siduu kuu bari karaa? Adaa la qabsaday, adapting baad ku samaysay, yaa adapting baad ku samaysay. Hablaha dambe laakiin ha u noqoto tusaale. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royal, oo ninkii balwadiibuu horta saas balwadii ugu baray. Balwadii may ahayn midaan meel walba ku cuno ama mar walba soo qaato, laakiin miduu asaga markii aan la joogo igu qanciyo inaan cuno ayay noqotay. Waxay noqotay markaa inaan qolkii intaan iska tago ayaan dham iska jiifo oo wixii jirkeyga ku jiraan. Waxay noqotay inuu mararka qaar uu meelo kale aado, safar iska aado. Intaas markuu yimaadaba sidii dee gabar xaaskiisii, asaguna iga dhaadhiciyay inaan xaaskiisi ahay, laakiin aanan cidna la wadaagi karin oo reerkaygii aanan la wadaagi karin. Royalow, muddo dhowr sano ah, 3 sano ayaan magaaladii joogay. Waxbarashadii aan ka hadhay, balwadii aan tartiib u bartay, marba meel baar uu ii kaxeeyaa. Maxaan ku idhahdaaye, faamilkaygii aanan hooyaday inaan intaa telefoonka wax ugu diro mooyaane aan xidhiir kale la samayn. Anigii aan nafsadii oo dhan iyo noloshiiba aan nacay, waxbarashada sidii uga hadhay. Maalin walbana uu igu qancin jiray, fiisadaadii way taalaa, waad baxaysaa, tigidhkii waan kuu jarayaa, maalin heblaayaad baxaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. 3 sano ayaa maalin hiblaayaad baxaysaa wax lagaga qaadanayay.
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla, maxaa ina yaro Soomaaliya saas ku jirta? Ku soco.
Markaan dhaho waxba ima siinaysid, noloshii oo dhan baad iga saartay, balwad baad i bartay, Noloshaydii oo dhan baad mugdi god ku riday. Reer baan curad u ahaa, caruur agoona ila dhashay, caruurta lacag anaa siinaya, waxay u baahan yihiin anaa u diraya ayuu idhaha, wuu u diraa. Midda kale aniga waan ku qabaa buu idhaha, hadda waa aniga habeenkii ku meheriyey. Midda labaad anigu mustaqbalkaaga dhan ba anaaba ka shaqaynaya oo hadda dibad kuu diraya. Royalo, maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ninkii waxaa igu maaweelin jiray, maalinba maalinta ka dambeysa noloshaydii anigii mugdi bay sii gashay. Anigii waxaa noqday qof markan isagii uun usoo go'day oo asagii un ku xiran oo dee naf kaleba aan haysan, asagii uun rajaynaysa inuu mustaqbalkeedii isagu gacanta ku hayo. Mar walba inaan daba socdo, inaan dhoo goormaad i diraysaa, goormee fiisadii, maxaan ku dhacay, been baad ii sheegaysaa, aan asagii iska daba socdo, amarkiisii qaato.
Haye.
3 sano markii xiriirkaygii sidii ku noqday oo sidii ahaa oon meel alla meel aan wax ka sameeyo iyo wax waxii qabta midna aana haysan, ehel aana haysan, mararka qaar aan ku fikeri jiray inaan isdilo, haddana aan isdhihi jiray wax kaa horeeyay male, kolley haddaad isdishid adduunku maruu isbedeli doonaa, iska samiraan isdhihi jiray. Waxaa dhacday Royal oo habeenkii dambe meel hotel isagoo jooga ayaa hoteelkii niman dadkii afka duubnaa soo galeen. Hoteelkiibaa qarxi ka dhacay iyo weliba gudihiisiina waa usoo galeen hoteelkii nimankii.
Haye.
Ninkii meeshii buu ku dhaawacmay, dhaawac weliba halisaa soo gaaray, dhakhtar baa la geeyey, wuu dhintay. Markuu dhintay anigii waxaana qof nolosha ka dhacdo balwadle, laakiin aad baan ugu farxay maadaama uu video iyo dee wax akhlaaq xumaha uu iga hayay oo wixii ugu badnayde laygu, maxaan ku dhahday, culayska laygu saari jiray ama mar walba la igu yeeri jiray, laygu soo xerogelin jiray ay ahayd. Waan farxay. Ninkii horta meeshiibu ku dhintay. Aniga laakiin waxaa noqday gabadh noloshii ka dhacday, gabadh balwad baratay, gabadh, maxaan ku dhahdaye, aan waxbarashadii ka hadhay, gabar aan shaqaysan karin ayaa noqday.
Haye, naagti maxay u raadsan weyday marka? Kan isdhimayba Ilaahay uma naxariistee, Ilaahay cadaabihiisa kuwa ugu adag weliba ha geliyey. Waxaad iga warantaa, ku soco.
Royalow, sidii baan waxaan go'aansaday markii dambe inaan balwadan iyo waxaan, maadaama marka inta badan isagu mar walba igu qasbi jiray, isagu iisoo qaadi jiray, isagu cun idhihi jiray, waxaan go'aansaday inaan balwadii iska daayo. Balwadii baan faraha ka qaaday, waan iska daayay, gurigii baan ka guuray, gabadhaan isbaranay baan xaafadeedii iska tegey. Meeshii baan muddo joogay, kaniiniyaal hurdiyo waxbaan iska cuni jiray. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan iska tahriibo oo aan tahriibo. Markii aan tahriibay waxaa dhacay Turki baan tegey. Royal oo Turkiga markaan tegey, hooyaday maadaamaan mar walba lacagii wax u diri jiray, isaguna lacag isiin jiray, wixii lacagii wixii aan haystay baan markaa ku tegay Turkiga. Turkiga markii aan tegey gabadh baan u tegey. Turkigii baan muddo joogay sanad ah. Sanad kadib waxaa dhacay meeshii baanu inaan isku baranay. Inantii inanay qaraabo yihiin, inantii aan la joogay baanu isbaranay. Inankii xidhiidh baanu dhex maray. Inankii wuxuu igu yiri waan ku guursanaya, mustaqbal baan kaa rabaa.
Haye, ma u sheegtay markaa in lagu soo haye?
May, waxba uma sheegin.
Yaa?
Waxba uma sheegin.
Hablo maani dembi hayn adigoon gabadh hayn inaad tiraahdo nin baan isguursanayna aad u qariso. Iloo rag badan baan kala garanayn wixii ma og tahay. Qofku xaq buu leeyahay inuu ku weydiiyo ma inan baa tahay mise ma tihi. Haddaad u qariso dembi miyaan ahayn? Ilahay baan ku dhaariyey. Iloo rag badan baan kala garanayn wixii ma og tahay. Yaa, ku soco, waad u qarisay markaa maxaad ku tiri?
Royal, waxba uma sheegin. Inanka waxaan ku yidhi waxaan rabaa haddaad guriga rabtid dahab baan rabaa. Waxaan rabaa inaad guri qurux badan ii dhigto. Wuxuu igu yidhi anigu kuma dhoofinaya, laakiin halkan aan ku dejinaya, guri baan kuu goglaya, dahabna waan kuu gadaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markii aan toddobada ama arooska galno oo meherkeenu dhacaan ku kaxaynaya, dalxiis Dubay baan ku geynaya, dahabka halkaasaan kaaga soo gadaya. Ani waxaan ku yidhi ma rabo, lacagta dahabka isii, maadaama ay hooyaday caruur agoona haysato, waxaan rabaa inaan hooyaday siisto oon hooyaday u dirsado, oo hooyaday guri la-aan bay tahay, inaan hooyaday lacagta guriga ugu dhistaan rabaa. Waxay ii dhisi karto, laakiin lacagta intaasoo dahabaan rabaa maadaamaadan i dhoofinayn, inaan halkan kuu dego, inaan kugu noolaadana diyaar baanu ah.
Waxaan ka qaatay $15,000 oo aan dahab aan ku iri, 10,000-na dahab baan ku gadanaya ku iri, 5,000-na iigu dir baan ku iri. Markii 10,000 siiyo, 5,000 iigu daray. Sidii baan $15-kii meel u dhigtay. Arooskaygi meerkii baanu dhacay, adeerkii baa lala hadlay. Royalo, markii aanu gurigii tagnay, inankii wuu arkay dee inaanan gabadh ahayn. Wuxuu igu yiri, "Waad khiyaantay gabadheed isaga kay dhigtay." Isla habeenkii waxaan ku yiri, "Wax walba inaan kuu sheegaan rabaa, aniga waa lay kusaday, kuma aaminayo," igu yiri. Hadda waadna iga furantay. Isla habeenkiina way iga tegey.
Bal waxaa ka waran adu dhaqan xumada. Bal hadda qofay noloshii ka riday ka waran. Calaykum salaam, hani soo dhowow. Bal hadda qofay noloshii ka riday ka waran, Ilahay baan isku dhaariyey. Bal hadda nin dhan bay intay tiri gabadh ban ahay, uu guursaday, uu kharash geliyey, oy lacag kaga baxday, ayaa markuu sidhi webiga yar ku dabaala buu bad gala. Markaasi hadda kule markuu baddii dhex galay, aan kuu sheegaya waxa dhacay, nin baa beriga kobsaday. Miyuu ku aaminaya marka? Lacagtiisa u celi, weliba lacagtiisa ma u celis. Ku soco.
Wuxuu igu yiri, "Rooyarow, lacagteedii ii soo celi," buu igu yiri. Waxaan ku yiri, "Lacagtii aniga Soomaaliya u diray, lacagtaadii waa lagu soo celinaya maadaamaan Soomaaliya u diray, umana dirine, waan haystaa." Soomaaliyaan u diraan ku yiri, lacagtii hooyaan u diray. Marka waxaa jira inaan hooya waxay igu soo dirdiri jirtay oo meel yacni dadka Soomaalida meeshaa jooga lacagtii wax ka dirdiray, inankii baan u dhiibtay, waanu markaa qurac isku nahay oo isku reernahay oo meesha intaan joogay aan bartay. Waxaa dhacay, Royalow, inankii ayaa lacagtii u dhiibtay. Waxaan ku yiri, "Lacagtaadi waa laguu soo dirayaa." Maxaan ku idhahday, habeenkii asaguna gurigii buu ka guuray. Wuxuu igu yiri, "Adigana guriga guur, lacagteediina iisoo celi, haddii kale waan ku xidhaya." Inankii baan wax walba u sheegay. Inankii waxaan raacay markiiba gurigii baan, gabadhii baan ku laabanayaa baan ku yidhi ana. Isaguna wuu tegay, hoteel buu tegey, gurigiina wuu fasaxay. Waxaa dhacday inaan isagu hoteelka joogo. Isla habeenkiiba anu gurigiiba ma tegine, dad tahriibayaan ku xidhay, waan baxay markiiba, tahriib lugahaan gala.
Oo lacagtii waxaa ku tahriibtay ninkii dahabkii aad ka dhacday?
Lacagtii baan ku tahriibay.
Lacagtaas soo xaaraan maaha, hablow. Insha Allah iyo xasuusnaada sheekadaas. Sheekh Abudalxa next week insha Allah waynoo casuuman doonaa, waan soo casuumaynaa. Sheekadaa waan weydiinayaa. Ninkii loo qariyey marka hore iyadoon gabadh hayn bay u qarisay, kadibna lacag bay ka qaaday. Soo xaaraan maaha? Weliba tuugnimo wey. Hadduu Ilaah ku imaayo waan fadwoon doonaa insha Allah. Haddaan ragga nahay fadwo, lacagtu nagama dhimato. Ku soco.
Royalow, sidii baan ku tahriibay, sidii baan maxaan ku dhahday, waxaan ku galay Yurub, xuduudkii baan ku galay, halkii baan ku rafaaday, waan ku xanuunsaday, waan rafaaday, muddo badan baan joogay meel Yurubtaa dee meeshii aan rabay iyo Turkiga u dhaxaysa ayaan ku xanuunsaday. Meeshii baan muddo joogay, waan rafaaday, xanuun macnihii xanuun xun baa igu dhacay. Timihii baan iska xiiray, noloshii oo dhan baan iska nacay. Dhowr jeer baan waxaan isiri meeshii waxaa igu dhacday sharci la-aan baa igu dhacday, meeshii shaqo male, sharci male, meel baan iskaga xaraysanahay. Meeshii baan ku rafaaday. Dhowr jeer baan waxaan damcay xitaa inaan isdilo. Waxaan noqday markii hore waxaan ahaa gabadh yar oo dee sharaf leh oo Ilaahay aaminsan oo waxbarasho iyo hami dheer leh, laakiin markan waxaan noqday gabadh rajo xun, noloshii dhan nacday, rajadii oo dhan ka dhimatay. Mararka qaar ku fikirtay inaan guryahan meeshan aan ku jiro inaan daaqadaha iska tuuraan ku fikiraa. Meel baan xitaa nagu xareeyaan mar iska soo tuuray, meel yaroo gaaban bay ahayd, laakiin
Waxay rabtay inay dishaad rabtayba.
Inaan isdilaan rabay, waayo meeshii waana nala sii dayin waayey. Meelaan u gudubno male, lacag ma haysano, meel baan iskaga jirnaa, meesha sharci male, shaqa male. Meeshii baan ku rafaadan muddo ku jiray. Meel yaroo dabaqoo gaaban baan iska soo tuuray, lug baan dilaacday. Markii dambe adigu Ilaahay baa in loo furay, meeshii waan ka gudubnay. Meel kale oo kaamo qaxoontiya haddana nala sii geeyey. Adigu Royal muddo igu qaadatay inaan Yurubtaa hoose iyo meel shaqale iyo sharcile aan tago. Ugu dambeyntii meeshaasaan tegey. Meeshii markaan tegey waxay noqotay in dee aan isdhaho Markii aan shaqihii wax helay oo sharcigii wax helay, inaan isdhaho Royalow, nin Soomaaliya kumana aaminayo, inaan anigii gabadh iska niyad jaban aan noqdo, inaan nin ajnabi ah oo wadankii, maxaan ku idhahdaa, Nigerian ah, Nigeria u dhashay, in aan markii dambe xiriirna dhex maray, aan muddo wada soconay, inaan Royalow ninkaa aanu dee yacni aanu muslim, nin muslim u ahay, aanu isguursano.
Naaba sug, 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 naaba sug, ah, sug, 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 sug. Nigerian xaggaad ka heshay Nigerianka markaa kaamka?
Waxaan ka helay isaguna dee wuxuu ahaa dee waddankaasu ku noolaa, adigu waan is helna.
Kaamkaad ka heshay Nigerian, haye.
Waddankuu ku nool ahaa, muslimna wuu ahaa.
Wax fiican kulley nalama dhaafine, ku soco.
Ninkii baan muddo wada nooleyn. Aniga dhan waxaan iska noqday gabadh xitaa aan tukan. Waxaan noqday qof noloshii oo dhan ka dhacsan, qof balwadii iyo wixii ay baratay mararka qaar kusoo laabata oo isticmaasha. Waxaa noqday qof dee mustaqbal iyo hamidkii weyn lahayn, reerkoodii aan xiriirin, hooyaday maana xiriirinayn, meel kumaana ogeyn dadkii wixii oo dhan. Waxaan ku sigtay dee inaan xitaa dee darbijiif noqdo. Wax walba ninkii baan iskala deganaa. Ninkaas mar wuu idilaa, mar waa isdilnaa, balwad baan mar wada isticmaalnaa. Adigu nolol aada u xun ayaan gala.
Inaa lillahi wa inaa uu ku dilaya marka, uu kaa dilaya, isaguna balwad buu isticmaalaya, soo maa?
Ahaa, balwad buu isticmaalaya.
Haye.
Muddaan Royalow silciyo rafaadkii ku jiray, muddaan daraagis iska cunayay, ninkii la noolaa maruu iskaga kay tegayay, maruu idilayay, maruu marba wax igu sameynayay. Royalow markii dambe adigu maalin buu idilay ninkii, si xunuu ii dilay. Adigu deriskii nala deganaa, dad nala deganaayo markaa aan maxaan ku idhaahdaaye Eeshiyaan oo dariskeena ahaaba booliiskii wacay. Ninka maalinkaas madaxu nabar iiga dhuftay, waan sooxay, dhakhtarkii baa laygeeyey. Markaa kadib markii aan soo caafimaaday waan dacweeyey. Sidii baan noloshii aan ku kala guurnay, sidii baan magaalada uga tegay, magaalo kale aan tegay. Royalow sidii baan nolol cusub iyo nolol horle aan ku abuurtay. Alxamdulilah, ugu dambeyntii balwadii iyo wixii waan ka dhex baxay, masaajid baan ku xidhmay, diintii baan ku xidhmay, waan tukaday, hooyaday baan la xidhiiday. Hooyada qur-aan bay iisoo akrisay, waa la iisoo duceeyey. Waan soo baxay. Markii aan muddo joogay hooyaan u imi, qur-aan baa lay saaray, maskaxdii baa i degtay. Waxaan biloobay inaan wax barto, inaan gaaro qaato, inaan reerkaygii hooyaday u dacwoodo iyo walaalahay. Walaalahay labadii yaryaraa iyo hooyaday baan keenay. Maasha Allah, waxay noqotay walaalkay, walaashay kaloo iyaduna igu sii xigtay way soo tahriibtay, iyaduna way timi. Qarashkii wixii baan ka bixiyey. Hal gabadh baa naga joogta Soomaaliya. Labadii wiil iyo gabadhii igu xigtay iyo hooyaba way imaadeen guriga hooyaday baan faamil baa noqonoon iskala degay. Laakiin ilaa iyo hadda hooyaday iyo faamilkayga ma oga wixii dhib aan soo maray, balwadii aan bartay, ninkii i xumeeyey, wixii oo dhibaato ahayd ilaa hadda maysan ma oga. Royal oo maskaxiyan qof u xanuunsanoo waxaan iska noqday, inkastoon diin badan isticmaalo oon salaada tukado oon adkaarta isku akriyo, haddana wiig walba dhakhtar baan la kulmaa. Hadda rajo kama lihi inaan guursado, inaan reer dhaqdo. Qof waxaana intaa qaabdaro iyo nolol xumo la daalaadhacaysay, wax walba nolosha kusoo baratay, soo silicday. Keliya waxaan mar walba waxaan baryaa inuusan Ilaahay dhibaato kale itusin, inuuna igu celin, gabarh kastoo muslimadana ay, maxaan ku dhahday, dhibtan oo kale aysan soo marin. Anigu laakiin Royal oo mustaqbal iyo nolol iyo awlaad intaba waan ka quustay. Mana isliiday nin kale oo Soomaaliya ku aaminayaa jira. Kii hal mar guursaday waa kii aamini waayey. Maxaan ku idhahdaaye, waa aniga anigu noloshayda godka ku riday, ninkii xumeeyey aan aaminay, ee dhibtii kusii socday aan qarsaday. Royalow hadda inaan ajnabi guursadana ma rabo, inaan maxaan ku idhahday Soomaali guursadana ma rabo. Keliya meel baan ka shaqaystaa, hooyaday baan la joogaa, qur-aankaygaasaan iska dhigtaa online-ka, gabartaasaan isku akriyaa, tiim adkaatay baan ku xidhanahay.
Nolosha laakiin mustaqbal kale iyo inaan, maxaan ku idhahdaaye, horumar kale kasii gaadho way iiga dhamaatay. Ma garanayo de sidaan qof ama isaga ugu kalsoonaanayo ama anigu aan ku kalsoonaanayo. Depression baan iska qaaday, daawooyinkaasaan iska qaataa, qur-aankaasaan iska bartaa, waxbarashadii kale waan sii wadi waayey. Gabadhaasi Royal waxay tiri iisoo duceeya, inkastoo dhibtaa aniga igu dhacday kala badh anigu aan sababsaday bay tiri. Haddana kolley nin uun baa u sabab ahaa. Anigoo mustaqballe, anigoo ubax yaroo soo kacay oo ifaya ah ayaan gacantiisa ku dhacay nin iga weyn, nin iga caqli badan, nin iga xoog badan, nin iga xoolo badan, meel walbaba iga adag, caqliyan iyo maskaxiyan iyo xoog iyo xeeladba ii isticmaalay oo godkaa igu riday inaan ajnabi la noolaado, inaan duruuf la daalaadhaco, inaan xanuuno kala duwan igu dhacaan. Ninkaa unbaa sabab u ahaa. Mar walboo salaad tukadana waxaan Ilaahay ugu duceeyaa inuu qabriga cadaabta ugu sii laba jibaaro. Iisoo duceeyay tiri gabadhaasi inuu Ilaahay caafiyo, maskaxdeyda ii dejiyo. Tiimadkaatayna waxyaalo badan baan ka faa'iiday tiri intaan hadda ku xidhnaa. Isbedel baan walaahi sameeyey, xitaa inaan shaqaysto. Ayaantii hore shaqada xitaa waan ka niyad jabay. Laakiin muhiimadda igu weyn, alxamdulilah, waxay tahay inaan faamilkayga keensaday, inaan maanta hooyaday i garab taagan tahay oon guriga hooyaday la joogo, hooyaday iga warhayso, i keergarayso. Laakiin marba marka ka dambeysa xanuunku igu sii badanayo oo xasuustii ay igu soo badanayso, soo dhuldhacayo oo rajadeydu soo yaraanayso. Waa gabadhtiiba ka kamida Royal, qisadeediina halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Ha loo duceeyo. Kolley anigu waa sabacdii ugu weyneyd aan kasoo qaado qiso ayadana. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ku caafiyo. Wixii aan qisadeeda ka tegayna waa ka raaligelinaya tiimadkanti.
Thank you, Idilay, sida degdega usoo koobtay, maadaama Faadimo Tamaandho iyadana waqtigeedii lasoo gaaray, si qurux badan baad usoo koobtay. Thank you aan ku leenahay. Horta thank you Idil Samurada ka dhiga. Waa marka labaad, waxa weeye horta inanta sheekada soo dhiibtay waa u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya inay sheekadeeda nala wadaagtay. Qofka horta taasaa mahad celin ugu aan u samaynayna inuu mahad celino, maadaama qofku sheekadiisa nala wadaag. Laakiin isagoo haddana qofku sheekadiisa nala wadaagay, ma aha inaynu qarino qofku isagu qaladaadka uu leeyahay. Qofku qaladaadka uu leeyahay maaha inaynu qarino. Maxay hayto qaladaadka raggan ay geysanayaanna maaha macnaheedu in ragga la difaacayo. Ragga qaladaadka ay galaan ama aanu samayno, haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, waxa weye adduunka kale kala siman nahay, laakiin xadkan ka baxna. Xadka waxaa uga baxnay innaga cadaaladi ma jirto. Hablo badan oo fariidaa baa jira oo isku daya inay hadlaan, laakiin la caburiyo, oo kow ay ka bilowmato gurigooda. Aabaheed baa caburinaya, hooyadeed baa caburinaysa, walaalkeed baa caburinaya. Halkii la difaaci lahaa, ninkii dhibaatada u geystay la raadin lahaa. Waa dhaqan soo jireyna oo ilaa maantayna haysta, oo waxyaabaha dhibaatada inagu haya ka mid tahay. Kow horta taas waa taas. Labo, waxa weeye hablaha laftirkoodu markay sheeko dhegeystaan, sheekada layskama dhegeysto. Waxaa la yidhahdaa sheekada maxaa ka faa'iiday, maxaa ka khaldanaa, maxaa ka xuma? Hadda gabadhan maxaa ka khaldanaad umanaysaa? Horta ninkaas waaba dhintayba hadda, wixii odhan laynba boqolaalba ilaa hadda jira Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo meel kastoo Soomaaliyeedba jooga oo dhibaatadaas hablaha ku haya baa jira. Haddadaasay jiraan hablo nala soo hadloo talooyin na soo weydiiya, laakiin talada marka siiso gabadhii ma samaynayso. Adigiina dee qofkii wax uma samayn kartid adigii, laakiin talooyinkii hablo ma samaynayaan. Marka gabadhan qaladaadka ay samaysay waxaa kow ka ahaa inay wixii istiraahdo dantaada ka raacdaba, wixii way kugu dhacday. Habluhu waxay is aaminsan wixii way kugu dhacday. Okay, hadday kugu dhacdayna iska wadaysaa. Marka qaladka adiga lagaa galay kad Ilaahay subxaanahu watacaala ka galaysaa ka badan. Ilaahay caqli buu ku sii, Ilaahay maskax buu ku sii, qofkan kama aarsan kartid, soo ma ahaa? Dee okay, iskaga tag, ka fogow meesha. Ma qori buu kugu hayaa? Ma doorabiin buu kugu hayaa? Adiga miyuu ku ogaan karaa? Kuma ogaan karo. Waa iska bixi karta, waa iska tegaysaa, gobolka ka timid ku laabo, meesha ka timid ku laabo. Laakiin ninkii baan ku noqnoqday, waan la qabsaday, kadib wuxuu guri la-aanta ma qayli karo, waan la qayla, khamrigii isi waa dhibaato ya. Okay, ta lacagta yar baa inantaasoo kale hadda su-aal soo qortay. Mudan waxay soo qortay iyadoo waxaa soo dhibaato ah qabsaday, soodiga lacag yar oy dhacday ka daba cabaadaya bay soo qortay tusaale ahaan. Mudan hadda inantaasaan u jawaabaya. Lacagtaas ma Ilaahay baa xalaal ka dhigay?
Qofka hadday wax kugu dhacaan, Ilaahay ma dadka kala dulmi buu ku yidhi? Dhibaata hadday kugu dhacdo, xagay diinta kaga qorantay? Xadiis ay ku qorantay soo sheeg, diin ay ku qorantay soo sheeg. Qofkan ba waxa weeye mustaqbal buu rabay. Waxaa laga yaabaa gabadhii ugu horreysuu aaminay inaad tahay. Rag oo dhani ma wada xuma. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu masaajidba ku jirayba, uu masaajid kaaga soo baxay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay gabadhii ugu horreysuu aaminay, yaa uu rabay inuu xalaal ka dhigto. Waxaa tahay qof sidii lagu khiyaameeyey la mid baad u khiyaamaysay. Maxaad dhaantaa markaa kii adiga ku khiyaameeyey? Adiga iyo kii ku khiyaameeyey maxaa is dhaantaan? Adigu ku khiyaameeyey, adna qofaad khiyaamaysa. Malaha tan kalaad khiyaameynayso iyada khiyaamo maaha. Imaba fahminba. Gaadhiba ka dhacday mudan, mudan gaadhiba ka dhacda. Kufsiga iyo ma Ilaahay baa xalaaliyey kulaha ayaa kuri kufsiga Ilahay baa xalaaliyey. Caawa dhan baan ka hadlaynay. Af Soomaali ma ku hadlayo, imay fahmina u malaynaya inantaasi. Anyway, Tamaandho oo horta caawa soo laabatay, hal mar hala soo dhaweeyey Tamaandho iyo loof. Intaanan Tamaandho soo qaban, insha Allah, Tamaandho horta waxaan rajeynayaa iyadoo caafimaad qabta oo codkeedu habi yahay oo maasha Allahya inaan soo qabto. Walow laakiin dhibaataa baa jirta intaanan soo qabanba. Thank you honey forever oo i xasuusisay. Dhibaataa jirta. 350 baa ku joogtaan, 183 baa like saaray. Please and please, hal mar like saara. Intaan saarin waxaan idinka codsanayaa inaad horta hal mar like saartaan. Intiina aan saarin like-ta, inaad like saartaan. Faadima Tamaandho oo iyadana aan u xisnay oo caawa soo gelaysa oo hadda inoo sheekeyn doonta oo sheekooyinkeeda aan u xisnay, iyadana waxaan rajeynaya insha Allah codkeeda oo habiya inaan dhegeysano. Walaasha faska soo dhowo. Laakiin waxaan idinka codsanaya horta inaad like saartaan hal mar, please and please. Idinkoo mahadsan, like hal mar wada saara. Tamaandho run ahaanta waan u xiisay, wallahi waan u xiisay Tamaandho. Ilaahay ha noo caafiyo. Waxa waaye caafimaad sareecana Ilaahay uga baryey hadduu Alla yidhaahdo. Weli codkeeda duri baa kusii jira. Hadda laftirkeeda dhakhtar baa la joogay, laakiin waxay tiri waan hadli karaa. Waan u xiisay, wax badanaa u xiisnay. Waxaan rabaa hal gabadh, hooyooyin ma joogaan? Intaanan Faadima Tamaandho soo qaban labada daqiiqo, hal hooyo oo sheekada intiina dhegeysanaysay, aamiin aragsanay, hal hooyo oo sheekada intii ay dhegeysanaysay hablaha tala siinaysaa mid ku jirtaa? U fiirsada, waxbaan idin tusayaa. Ragga iyo hablaha waxaa xitaa banaanka usoo fadhiista inta badan inay hablaha si dhaba ugu hiiliyaan waa ragga. Anu hadda nin banay inaan idin hiiliya rabaa, laakiin hooyooyinka markaan idhahdo kaale gabadhan tala sii, hooyo kasta way xishoonaysaa. Hooyooyin baad wadatiin oo ay daawanaysaan. Hablihiina sababta tala u siin la-diin baan fahmi waaya anugu. Hablo yar bay soo waca maalin kasta, 18 ka yar, 20 aan gaadhin, 25 aan gaadhin. Waa run, kuwaa laftirkooda loo baahan yahay taladooda, laakiin talooyinka hooyooyinka loo baahan yahay. Wixii 40 iyo 50 xaggaa u dhaafay, hooyo 40 iyo 50 xaggaa u dhaaftay oo tala siisa inanteeda ama tiraada saa iyo saa iyo saa samee ama waxa iyo waxaa samee, maxaa loo waayay? Weliba hooyooyin badan baana daawada, wallaahi hooyooyin badan baana daawada, aad u badan. Ya hooyooyin waxaana daawada xadka baxa oo maasha Allah. Hooyo yar baan ayaa samuurada ka dhacday. May hooyo weyn baan rabnaa, hooyo yar lama rabo, hooyo weyn baa loo baahan yahay. Hooyooyinka yarla maasha Allah. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay generationka hadda soo kacaya inay yihiin generation ka firfircoon generationkii hore. Hooyooyinkay daawanaya taa ha aaminaan. Generationkan hadda soo kacaya ayaa idinka dhiiran, maasha Allah. Waad fiicantiin idinku oo hooyooyinkiina soo koriyey ee dadkaas soo saaray baa tihin, laakiin generationkan hadda idinka firfircoon. Hooyo weyn, ha hooyo weyn baa u baahanay bes. Hooyo weyn ba saa soo qabsan karta. Hooyo weyn ayaan jaaniskaa siinayaa. Mar kalean ku celiyaa, mar labaad, mar saddexaad, hooyo weyn baan jaaniskaa siinayaa ama walaal weyn. Ha, walaal weyn laftirkiisa. Okay, isuga, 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 isuga. Wiil bayna soo wacayay, wiilkaan weydiinaynaa. Wiilashu balsay u arkaan baan weydiinaynaa.
Shaafi caawa dhan sheekada uu dhegeysanayey, waa weydiin doonaa siduu sheekadaa u arko iyo taladu gabadhaas siin lahaa. Shaafi, may maqashaa?
Aad si wacan.
Shaafi oo gabadha waad dhegeysanaysa soo maaha caawa dhan?
Caawa dhan waan dhegeysanaynay, laakiin waxay ku xumaatay, maxaa ku idhahdaa, markay ag fadhiisatay laamaha ay u socday.
Eeg dhibaatada jirta, raggu markiiba xumaantii gabadha sheegayaan. Dhibaatada jirta waa taas.
Laamaha markay isugu hagaajisay maalinkii koobaad oo istiraashada uu sanka u saaray, markay soo naaxday inay furka tuurato, afka tuurato, meesha waa hotel, way qayliso, nin baa i kufsaday, intaas bas hadday dhihi lahayd markiiba xaqeeda way heli lahayd.
Haye, maxaa kula talin?
Laakiin video beenaha la tusay, la dhahay video aan ka hadlo, videogaas laftirkiisa wuu ku jiraa. Maxaa iyada, maxaa ku dhahdaa, kor ka saaray keligeed? Ma keligeed baa qaawan? Isaga wuu doo madow yahay, wuu qaawan yahay.
Ha, isaga waxaa isleedahay dabadiisa waxba lagama qaadayo isleeda.
Asaa u daran, waa la arkaa asoo sii daba madow waa la arkaa, maxaa ku dhahaa, sokorta miisaayo, maxaa ku dhahdaa, inay markiiba qayliso ahayd. Midda kale, haddii waxaasoo dhan ka cabsatay inaysan u imaaninba, ay lambar ka bedelato, ay iskaga cararto, ay jawi kaleeto iska gasho, saasay ahayd.
Okay, adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Adigu weligaa gabadh ma xumayso? Adoo runta Ilaahay sheegaya, caawa Ilaahay baa ka hadashiinaya. Qof kasta gabadhuu soo xumeeyey, anugu waan soo xumeeyey gabadh.
Cabdiqaadir Raayala waxay tahay.
May, eg eg, may, wallahi geesi baan kugu ogahay, anigu inaad geesi ta ogahay.
Maya, maya, weligay gabar ma xumeyn, subxaan Allah, Ilaahay iga
May, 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 waad qososhay, waan is ognahay, waan is dareemi karnaa.
Laakiin Laakiin arrin kale rabay inaan kuu sheego.
Haye.
Khudbasira diyaar lala yahay, la ogol yahay, maxaa sameeya?
Gabadhii aad la sheekeysanaysay khudbasare diyaar kula tahay?
Haa.
Xaggee joogtaa?
Magaalada.
Canada?
Magaalada aad jecleed.
Magaaladan jeclaa waa tihi?
Edmonton, Alberta, magaalada kugu casuumi doona mar dhow.
Edmonton?
Ahey.
Okay, Edmonton bay joogtaa, khudbasarena way ogoshahay.
Haa.
Marka sababtay khudbasaraha u rabtaa maxay tahay?
Mayo, garan mayne, maxaa tale?
Wallahi inaan been idiin sheegayn, sheekadan oo kale tabtaa wiilku hadda uu igu waramayo, inaan magaaladeeda degan baa ma shalay bay ahayd mise 3 cisho ka hor, labadaa adigu this week bay ahayd hadda baxay, ayaa igu lahaniyo gabadh baa ila soo hadashay, waxay igu tiri wax kasta waan ogolahay, xilliga doontun baad ii imanaysaa, waana isguursana guur aan la ogeyn, xilliga allaale xilliga doontaad ii imanaysaa, habeenkii haddaad doontaad ii imanaysaa, annana waxaan kuu baahda waan kusoo garaacaya bis, yacni waan isku baahi baxaynaa bis. Guurkaasna diintu ma ogola, xadiis inuu haaban manaya weliba diintu ma ogola, meel adag bay ka istaagtay labada qof inay isku guursadaan baahi, inay isku guursadaan galmo waa wax aada u xun, waanay buuxaan. Weliba hadda hablaha daran, hablaha aada u dalbada weliba hadda khudbasiraha, sababtaa laakiin ma sheegi karo waxay qaranayaan. Okay, gabadha hore ma loo soo guursaday?
Haa, laba dhal.
Imse jeer ba lasoo guursaday? Hal mar mise laba jeer?
Laba jeer soo kuf, laba jeer ba soo kuftaa maleyna.
Laba jeer ba lasoo guursaday.
Haa.
How long hadda wada socotaan adiga iyadu?
Sanad.
Sanad baad wada socotaan?
Haa.
Marna gurigeeda ma ugu tagtaa?
Maya, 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 waa iska ilaaliya. Cabdiqaadir baa taa ka dardaarmay oo yiri waxaas ilaaliya.
Ilaahay runa kaaga dhigo inaanad u tegin aan Ilaahay kaaga baryayaa, laakiin nin u tegay waad u eg tahay oo xaaladaha kusoo jeexjeexay.
May, may, muu tagin Cabdiqaadiro.
Ya?
Muu tagin Cabdiqaadiro.
Okay, hadda marka maxaa kuu qorshaysan adi?
Ani waan ka hoos guuray. Walaalkeed baa, maxaa ku dhaha, la hadlay, arrinta dhan la wadaagay. Walaalkeed wuxuu dhahay waa diyaar, maxaa ku dhahday, marka familkan la wadaagayaa buu yidhi, laakiin ayada weliba maan sheegin inaan walaalkeed la hadlay.
Iyada uma sheeginba wax markaa iyada walaalkeed ma u sheegta, ma ku tiri inantiinu khudbasaray rabtaa, ma ku dhahdaa?
Ah, may, waan ka yar dhacay dhinacaas oo isku dir bay noqon sooma.
Hay, subxaan Allah, bal ninkii Bal ninkiiba wuxuu raadsanayaa iyada reerkeedii, iyaduna qudbasare ogosha ka warama.
Marka dhinacaas waan ka yar dhacay. Ayada walaalkeed waa la hadla, wax walba waa ka dhameeyey. Waxaa dhahay wax la-aan ma la isku naco, maxaa ku irahdaa, dee wax walba waa diyaar. Marka kulankan kulanka xiga waxaan jeclaana arrinta inaan soo gabagabayno, waa diyaar oy dhahay, welcome. Si fiican buu iisoo dhawey, laakiin ayadu waxay raalli ku tahay inaan waxba la sheegin, maxaa ku idhahdaa, qudbasire diyaar u tahay.
Armay armuu nin kale qarsoon yahay ood bad ku jirtaa, dhiiqa cagaha kula jirtaa.
Taa weeye hadda midda Cabdiqaadir loo soo wacanay, Cabdiqaadir loo dhegaysanay, Cabdiqaadir team Adkaatay maxaa oogu jira? Talaan rabaa, soo ma?
Armay dhiiqa cagaha kuu gelinaysaa? Ilow hablo badan waxaa jira dhowr nin isku dul wada baa jira, moogtahay.
Aaway Tamaandha? Tamaandha hargabka kasoo bogsatay, aaway? Dee tala meena siis.
Bal tamaandhana waa weydiin doonaa kolley hadduu Ilaah dhacdo, laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa kolley de laba qof oo israba anigu ma kala celinayo oo marna igama helaysid gabadhaa ka tag, waayo ma ogi gabadha heerkaas la gaadheen, ilaa intay ku jeceshahay, ilaa intaad been u sheegtay soo xerogelisay, waxaas dhan ma sheegi kari. Markaa kuma dambaabayo kolley gabadhaas, laakiin dee gabadh qudbasare rabta horta aniga royal ahaan haddaad aniga taladeeda i weydiiso, anu ma guursadeen gabadh qudbasare rabta.
Welibana sheeko kaleetana waan kaaga hayaayo, Tamaandho aan usoo sheegi doono oo yar adag xanuun ah.
Oo iyada aad ka hayso?
Aa.
Oo adu markaa masaaxiibadaad kasoo warantaa yaa?
Maya, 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 macnaha talada in bay ka mid tahay.
Dambe waxaa kuu sheegtay waa brifaad, wixii hadday sheekadeeda kuu sheegtay anagu iyadoo hadday rabto inay nala wadaagto, iyadaa na soo wacaysaa ama iyadaa nagu soo xidh.
Ayada waaba isdagaalnay, mar baa isdagaalnay, team Adkaati maxaa u dhegaysataa baa isku dagaalnay. Markaasaa maxaa ku dhahdaa wiig 2 wiig kala maqnaynba. Waxaan dhahay meeshan waa meesha, maxaa ku dhahdaa, kashifto dadka xun. Marka anig tiimkan aan ku xirana, team Adkaatan ka mid ahay, caadi iska dhig.
Shaafiyo haya, laguma aamini kare. Gabadhu waxaa kuu sheegtay inaad sheegtid maaha adkaa tahay, waxaa ku tiraa team Adkaa tahay lagaa difaacay ku dheh.
Kaliya Wax xun maaha, wax xun maaha walaalo.
Haye?
Ya, waa wax talada ka mid a.
Okay.
Ya, wax talada Tamaandho ka mida weeyaan.
May kolley Tamaandha soo qabsanaysa, intay Tamaandha soo qabsanayso waa weydiin doontaa, adigaa si toosa u weydiin doona, ma garata?
Haye.
Laakiin hal mid baan ku odhan lahaa, anigu kula talin lahaa.
Ku soco.
Weligaa wax aad qof isku ogtihiin qof kale hala wadaagi. Wax aad doonto haato qofkaas ha ku dhaa, hadduu doono ummadda o dhan u sheeg, hebel baa waxa igu yidhi.
Haye.
Weliba qof aad wada sheekaysataan waxa weeye.
Ma wax khalad maaha, wax khalad maaha, brother.
Okay, tamaandhahan soo qabto, salaadiina ii taagantay. Where's tamaandha marka?
Soo tuko, soo tuko, soo tuko, kulli shayin bacdi salaa. Team Adkaatay, aad baa idiin salaamaynaa, soo dhawaada, sheekooyinkana soo badiya. Midda kale ayaantana Tamaandha maxaa ku ya.
Tamaandho soo dhawee. Shaafiyow, adan kaaga sii tegaya tiimka, u sii sheeg waxyaabihii kugu darnaa intaan soo tukanayo. Tamaandha soo qabsanaysaan kugu soo xidhiidhiyo.
Waxyaabihii iigu darnaa waxaa weeye, maxaa ku dhahdaa, sonkor miisida.
Kada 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 kada, adan kaaga tegay tiimka, inta Faadima soo qabsanaysa la sii joog.
Diyaar wey. Team Adkaatayo, laagta saara, share gareeya. Mida kaleeta laagtan maxaa ku dhahdaa, meesha committee-ga qulqulaya oo socda waa laga baxaa, markaasaa laagta arkaysaa, suulkaasaa u saaraysaa, waa iskaga soo tegaysaa, committeegaagii waa kusoo noqonaysaa quruxda badnaa. Tamaadhaa soo socota oo maxaa ku dhahdaa inoo soo caafimaadday oo sheekooyin maasha Allah noo soo wada. Soo dhawaada asxaabay kulligiin, inta maxaa ku dhaha giftiga quruxda badan soo dira, aad baa madaxa korkiisa noo saarantihiin. Soo dhawaada asxaabay. Sida Cabdiqaadir oo kaleeto ooma hadli karne, waa gagafaynaa, inuu qaata. Maanta team Adkaatay baa la iiga tegay. Team Adkaatayow, wax khayr qaba kusoo qora sawiradaas. Muxuu dhihi jiray Cabdiqaadir? Tamaadhi iyo loofka dhiga.
Adkaatayo, soo hadla, war soo hadla, war meesha ila daadihiya, war tiim culus baa liiga tegay, idinkana ha iiga tegina. Maxaa soo qorteen? Tamaandhi iyo loofka dhiga sabiiradda, sida Cabdiqaadir uu dhihi jiray. Haa. War iga soo gaar, Cabdiqaadir, oo ma hadli kari aniga. Wax maxaa ku idhahdaa, waa liiga fiican yahay hadalka, waa liigaga fiican yahay tiim Adkaatayo, laakiin tiimka ugu fiican baan noqonay, wanaagsan, maxaa ku idhahdaa, issharfa, ismaqla. Dad badan baa naga faa'iiday, dad badan baa stress ka baxay. Ya. Maanta waxay socotaba ana tiim Adkaatay hogaaminaya. Allahu akbar. Sheeko kaleetaba aan maqlay baa idinka sheekayna, sheekada wasiirkan wadnaa. Gabar oo wasiir saas oo kaleeto uu yeelay, waxoogo kan waxba kama duubin, laakiin wuu faraxumeeyey. Marka ayadana meeshiina mayn jiidine, ayadana camera ka duubtay asoo sokorta ka miisaaya. Marka caba waa dhan bay waxay tidhi lacag baan kaga qaadan jiray kan oo saasan samayn jiray. Marka waxaan dhibaatooyinka waa iska dhacaan, ilaa dadkaa kala badbaadiyey. Ya. Haa, waa ka Cabdiqaadir soo noqday, guys.
Oo kaalay dan kaalay, weliga ari maca xoolaha lagagama tegi jirin miya? Adoon xoola lagaga tegi jirin baa dad lagaga tegay miya, Shaafiyo?
Wallahi geel baa liiga tegi jiray de, maxaa ku dhahdaa ya.
Baash markii lagaa gurayay fiican tahay, tiimaskaasi kaa guri maayaan, way wada aamusan ayka.
Xagee ka aamusan commentigu? Soo kuwaan sida biyaha ugu wadada oo Faaduma.
Anay karbaashayaan.
Tamaan dhamaanay soo qabsan.
Anay karbaashayaan sooma.
Maxaad samaysaa?
Waxay dhaheen saaxiibtaa ka sheekaysay oo maxaa ku rahdaa ma ku rabno.
Adi maxaa saaxiibadaa badeeda ku geliyey marka?
Hayo haye.
Yaa.
Waa lagu nafisaa mararka, waa lagu nafisaa, runtaa laga sheegaa.
Ma saaxiibadaa badeeda ha gelin. Shaafi qoraalka ma arko oo lagu goobta. Shaafi qoraalka ma arko oo lagu goobtaa laleeyahay. Okay.
Ma arki, wallahi ma arki, koolkaan ku jiraa because TV-ga waa kasoo cararay, waa qaylo TV-ga dhinaciisa.
TV waa la iska naaqusa. Haye, thank you saaxib. Faadmaan soo qabanaya.
Midda kale, maxaa ku dhaha markaan faafgaraynayo oo kaleeto, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maa. Meelo dhaadheer baan ku maraa, 8 saac, 9 saac, 12 saac baa idinku maraa. Waa mahadsantihiin tiimadkaata, aad baa u sharfantihiin.
Adigaa mudan. Ilaahay waxaan kaaga baraya adigana wax wanaagsan, saaxib.
Sidoo kale walaalkii macaan, jazaak Allah. Niyo arrin baa iigu yar degan xagga sharciga, maxaa ku dhahdaa tiimka ii weydiina, iisoo duceeya.
Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Agoon baad weli agoon.
Aamiin.
Agoon wax maku samaysaa, inan agoona?
Niyo haa, waxaa jiraba, maxaa ku dhahdaa, reer dhan oo Muqdisho jooga oo agoona, maxaa ku dhahdaa, waxoogo markii Ilaahay wax ii dhiibo aan u dhiibo, laakiin halkaa reer un weeyaan, dad kaleeto ma gacan qaban.
Haa, ma gacan qabata kuma odhan, wax ma ku samaysan kuri inan agoona.
Marka haddaad aragtay iisoo dir lambarkooda, waa habeynayaa.
Hay, imuu fahmin weli. Okay, haye, waay, waa kuusoo bedeleynaa.
Haye haye, walaalkii macaan.
Haye, okay. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal tamaan dhan wacayaa inay intaasoo dhan soo qabsatay ahayd. Waxaan rajeynaya inaan lagu kordhin oo caafimaad qabto. Horta inaan caafimaadkeeda ogaano kow. Ya. Teeda kale Mahad baa kusii socday. Mahad sababta ugu sii socday maxay ahayd? Haa, Mahadow.
Salaamu calaykum rayo, aad baa ku salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkaan Shaafiya qoraalka ma arkaynin, ma ogtahay?
Haye.
Weerar kaliya laaba lagu qaaday kuma tegana mase arkaynin.
Wasiirka Armad.
Aad baa uga raaligelinaya.
Waxaad soo qoraysay wasiirka Armad inankiisa tahay, maxay tahay?
Wiilkiisa amuu yahaaba haa. Dame sheekadii tii oo kaleetaan haayaa buu yidhi, ma ogtahay?
Haye.
Markaas hayriniyo amaad wasiirka wiilkiisa taaba adiga.
Ma insha Allah idin cafiyan, inuu idin cafiyan rajeynaya.
Oo Shaafi, oo Shaafi, naga raali noqo xoogaa. Meeshaan waxa waaye jaanis haddii laisku helo oo laisku yacyaacaya.
Ha, may tiimku waxaa ma qoraan iyagu, hadday qof ay arkaan way ku soconayaan.
Waxaa shaqadeena waxa waa dhowr beri waan ka maqnaan tiimka, ma ogtahay? Wax badan commentiga way dhaafay. Halkii maraan jaaniska soo galana waxa waaye, maasha Allah, qaybteedaan ka qaadanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, thank you walaal, Allah ha ku sharfo.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, tiim adkaatay, khayr badan.
Haye walaal, thank you. Waa bal Faadimo mar kalen ku celinayaa, hadday markaa qaban weydo in lagu soo kordhay in kale ma garan karo. Horta maanta waa caafimaad qabtay. Hadda mar dhaweyd 30 daqiiqo kadib waxay igu lahayd waxaan soo qabsanayaa 9-ka iyo 10 daqiiqo. Haddana waxay maraysaa 9-kii iyo barhkii. Markaa bal waa ku celinaynaa. I hope inay caafimaad qabto. Ilaa aan caafimaadkeeda horta ogaano waxa waaye. Ya, maxaad ugu qaban weydeen? Maxaad ugu socon weydeen, Mahad? Hadda dadkan kale waa ku socoteen. Faadimo, ma caafimaad qabtaa talow, Faadimo?
Caafimaad qabaa.
Oo maxaa
Kaloo kii kale soo furtay minute waan diyaar.
Oo maxaad nooga naxisay? Waa naga naxisay.
Okay, Faadimo way caafimaad qabtaa. Video kalan soo furayaa. Tamaandho waxaan rajeynayaa caawa inaad si fiican usoo dhaweysaan. Tamaandho waan u xiisnay. Ina Axmed oo beryahan iyaduna jacayl samaysatay oo caawa jacaylkeedii uu soo fasaxay waa ujeedaa. Okay guys, Tamaandho waa caafimaad qabtaa, waa tan way soo qabsatay. Tamaandho sheekadeeda geli doonaa. Codkeedu hadda habi uu eegyahay, alxamdulilah. Horta way iga naxisay telefoonka markay qaban weyday, waxaan siro lagu soo kordhay. Maasha Allah, kan waan xidhaynaa. Let's go guys, ina Marya.